Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad kula socon doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay inay gacanta ku dhigeen dadkii ka dambeeyey dilwadareed ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Taliska ciidanka Uganda ee Bariira jooga oo arrin laga cabsi qabay maalmahan hadda xalliyey, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo shirweyne ka furay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir asxaabteenna oo sabscribe dhe janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Laba qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahinna ay kasoo baxayaan qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Laba qarax oo xooggan ayaa waxa ay ka kala dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka xarunta baarlamaanka Soomaaliya xilli uu maanta kulan ku lahaa golaha shacabka. Xilliguu qaruxu dhacayay waxaa soo xirmay kulanka golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana ay xildhibaanadu isku diyaarinayeen inay ka baxaan golaha. Ciidamada ku sugan isgoyska Sayidka ayaa cabaar rasaas ku riday gaariga qaraxa waday, inkastoo uu markii dambe qarxay. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa ku xoomay goobta, iyadoo ilaa iminka aan si rasmi ah loo shaacin khasaaraha ka dhashay weerarka maanta dhacay. Qaraxa labaad ayaa waxa uu ka dhacay kontaroolka jidka garoonka Aadan Cadde ee u dhow isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Sida goobjoogyaal ay u xaqiijiyeen warbaahinta, qaraxa ka dhacay kontaroolkaas ayaa yimid kadib markii baabuur nooha ah oo lagu soo xiray waxyaabaha qarxa uu damcay inuu ka gudbo halkaasi. Sida wararku sheegayaan, ninka waday gaariga ayaa kasoo degay, waxaana uu ciidamada u sheegay inuu doonayo garoonka, balse intii uu wadahadalku socday ayaa waxaa jug qarax loo maleynayo inay tahay bateriga laga maqlay gaarigiisa, taasi oo keentay in ciidamada dowladdu rasaas la dhacaan gaariga. Gaariga ayaa markii dambe qarxay, waxaana qaraxaas laga maqlay guud ahaan magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, ilaa haddana lama oga tirada rasmiga ah ee qaraxaasi ku geeriyootay. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay wadihii gaariga ku qarxay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxyo mataana ah ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyadan ay kala dambeeyeen daqiiqado kooban. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sarreeye Guuto Sakiyo Xuseen Axmed ayaa sheegtay inay ciidamada ammaanku ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaariga isagoo aan geysan wax khasaare ah xilli uu marayay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay in la horkeeni doono cadaaladda islamarkaana lala xisaabtami doono, waxaana ay u mahadcelisay ciidamada ammaanka Soomaaliya oo ku guuleystay in ninkaasi ay gacanta ku dhigaan. Waxaa la sheegay in ninkaas markii uu gaariga geeyey isgoyska kilomitir 4, gaar ahaana goobta uu qaruxu ka dhacay, uu la hadlay ciidanka isagoo u sheegay inuu doonayo garoonka diyaaradaha, balse intii ciidanku ay wada hadlayeen uu qaraxaasi dhacay, intaasi kadibna ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey in la qabta dadkii xasuuqa ka geystay magaalada Gaalkacyo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka hadlay dilkii loogu geystay magaalada Gaalkacyo 13 ruux oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay ilaa iyo 13 ruux oo xoogsata la qabtay, cadaaladana la horkeeni doono. Dadka ka dambeeyey dilka waxay ahaayeen dad weeraxsan kadib markii maqribnimadii la dilay sargaal, ayuu u sheegay Xaaf laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dadka shacabka ah ee Koonfur Galbeed inay istajiyaan, islamarkaana dadkaas dhibaatada geystay sharciga la marsiin doono. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweynahooda Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka codsaday maamulka Galmudug inay wax ka qabtaan dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada Galmudug. Ilaa iyo 13 ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa lagu dilay xalay magaalada Gaalkacyo, iyagoo dadkaasi la sheegay inay ahaayeen dad xoogsata ah oo laga soo saaray guryo ay ka degnaayeen magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta Mudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulul u cambaareeyey dadkii shacabka ahaa ee xalay sida arxandarrada ahaa loogu laayay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasiir Maareeye ayaa falka dadkaasi xalay lagu laayay ku tilmaamay mid aada looga argagaxo, waxaana uu ku baaqay in lasoo qabto dadkii falkaasi ka dambeeyey lana horgeeyo sharciga.
Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug inuu sharciga horkeeno dambiilayaasha dadka shacabka sida naxariis darrada xalay ugu laayay magaalada Gaalkacyo, ayuu yiri Wasiir Maareeye. Waxaa weli socda cambaareynta falkii xalay lagu laayay 8 qof oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana horey falkan u cambaareeyay mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiin caan ah oo ku sugan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Uganda ee ku sugan deegaanka Bariire ayaa arrin laga cabsi qabay maalmahan hadda xalliyey. Wafdi ka socda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa booqday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay u qiimeeyaan baahiyaha degdega ah ee halkaasi ka jira iyo xaaladaha ammaanka. Tuulada Bariire oo dhowaan laga faramaroojiyey Al-Shabaab kadib howlgallo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo AMISOM ayaa waxaa haatan kusoo laalaabtay inta badan dadka rayidka ah ee horey ugu barakacay, waxaana soo noqonaya adeegyadii kala duwanaa ee deegaanka. Xubnaha ka socda AMISOM ee booqda Bariire ayaa waxay kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee halkaasi ku sugan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo xog wareystay xaaladda deegaanka iyo baahiyaha guud ee ka jira. Wafdiga ka socda AMISOM ayaa sheegay inay muhiim tahay in dib loo dhiso buundada kala qaybisa tuulada, maadaama ay dhib weyn ku qabaan isticmaalka gaadiidka, taasi oo ay kol hore jareen Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Uganda ee deegaanka Bariire, Badrig Obira, ayaa sheegay in dadku haatan helayaan kalsooni, iyagoo si tartiib tartiib ah ugu soo laabanaya guryahooda iyo beerahooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanka Bariire, Kabtan Cabdi Cali Raage, ayaa sheegay in SNA iyo AMISOM ay ku dhiiradeen inay sameeyaan dadaallo dheeraad ah si loo yareeyo dhibaatada dadka gudaha soo gaaraysa. Waxa uu sheegay in cadowga Al-Shabaab ay ka xoreeyeen deegaanka ku xeeran Bariire si ay dadku u helaan xorriyad ay dib ugu soo laabtaan guryahooda, kuwaasi oo markii hore guryahooda ay ka barakiciyeen Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in dadku ay soo wada laabanayaan haddii ay dhisaan buundada, taasi oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Al-Shabaab ayaa 13 askari oo ka mid ah booliska dalka Kenya ku dilay gudaha dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in 8 ka mid ah booliskeeda ay geeriyoodeen, sidoo kalena dhaawacmeen 5 kale markii gaari ay la socdeen uu miina dul maray. Qaraxa ayaa saaka ka dhacay deegaanka Qorof Harar oo ka tirsan gobolka ismaamulka Wajeer. Askarta dhaawaca ah ayaa la sheegayaa inuu dhaawacoodu daran yahay, kuwaasi oo loo qaaday isbitaal. Inkastoo ay Kenya sheegtay dhimashada 8 ka tirsan ciidamada booliska, haddana wararka madaxa bannaan ayaa sheegaya in dhimashadu ay tahay ilaa iyo 13 askari. Dhimashada 13kaasi askari ee ka tirsan booliska Kenya ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay ay Al-Shabaab sheegteen in deegaanka Konton ee ismaamulka Wajeer ay kasoo afduubteen 4 askari oo Kenyaan ah kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Kontonka, waxaana ay sheegeen in haatan ay gacanta ku hayaan askartaasi. Dowladda Kenya ayaa xirtay sohdinta ay la wadaagto Soomaaliya, iyada oo sheegtay in ammaanka dalkeeda ay ka sugayso. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe sii xoojiyey weerarada ay ku qaadayaan gudaha Kenya, waxaana ay horey u sheegeen inay saldhigyo waaweyn ka sameysteen gudaha dalkaasi Kenya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa shirweyne ka furay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka qurba-joogta Soomaaliyeed oo ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkan oo soconaya muddo 4 maalin ah ayaa waxaa looga hadlayaa dib u heshiisiinta ganacsiga iyo arrimaha deegaanka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo caqabadaha jira iyo fursadaha laga faa'iideysan karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ayaa sheegay inay aada u muhiim tahay in qurba-joogtu ay laba jibaaraan doorka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka, ganacsiga iyo horumarinta deegaanka. Shirka qurba-joogta Soomaaliyeed oo ay maalgelisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxaa ka qaybgalaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha caalamka, waxaana la filayaa in laga soo saaro natiijo iyo talooyin kaabaya horumarinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadeer saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.